Ciyaarta ka hor ani waxaan qabay labada lug markii isku daro Liverpool horta inay soo gudbi karta dadka qaba ahaa, maadaama gurigeeda Anfield loo dambeynayo. Ciyaarta markaa daawada fikirkeyga waa isbedelay. Result hadda PSG gurigeeda lagu garaacay waxaa ila tahay Liverpool in lasoo garaaci karo Anfield. Waxaa laga yaabaa in is leedihiin dad badan ay la yaabayaan oo Anfield waa meeshaas. Anfield ciyaaryahan extra maaha oo garoonka soo galaya maaha horta. Momentum iyo buuquu ku keeni karaa. Laakiin ma ii sabirneen macnaha Liverpool oo Bruni Paris la dheeli karta si kastoo difaac u gashay xitaa. PSG goolasha ayadaa khasaaraysa eed ay lahaayeen, inkastoo Alisson uu hor istaagay. Waxaan rabaa inaan xasuusiye Luis Enrique comeback ugu weyn Champions League inuu sameeyo asagoo maleynaha aabaha comeback dhowr kulan oo noocan camal loo soo baday, comebackyo badan oo sameeyey. Wuxuu leeyahay waa samayn karnaa. Mana ii sawirneen aan Liverpool oo cagta u saari karta PSG. Liverpool oo sidaas loo haddaa islo uu sheegaya, saaxiibkii islo uu sheegaya, difaaca gala doontaa uu laha arkaa. Difaac hadday galaan, haddii Dembele dhamaystirkiisu uu xun yahay, cunugaa kale ee Napoli ka imaada Kvaratskhelia, ma umaleynaya mar kale kubadihii camal inuu haddana Alisson maalin kale uu ku save garay kara. Marka aniga waxaan dhihi karaa kulan nasiibka uu saaciday iyo waa la class performance uu sameeyey bortieriga Alisson, taasaa Liverpool natiijada ku heshay. Fikirkeyga hore ahaan waa ka laabta ani Paris inay soo gudbi kartaa qaba filmka oo kulankan.